Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantaad ku xiray YouTube kanaalkeena Xalhaye, kusoo da videogeena maantay. Insha Allah videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sida loo xareysto DV Lotteryga. Sidoo kale anoo rajeynaya inaad ka heli doontaan faham fiican sida loo xareeyo DV Lotteryga. Kusoo dhawaad videogeena maantay. Wuxuu leeyahay ilaa dhowr qaybood. Qaybtan part 1, part 2 waa jirto, ilaa qayb hoos usii soconayno. So marka waxaan rabaa marka inaan soo koobo, adigana aad faham fiican ka heshaan. Marka hore waxaa la rabaa in qofka shuruudaha loogu baahan yahay maxay tahay? Qofka horta sidiisa inuu haysto waxa loo yaqaano sawir teesar ah oo cabirkiisa uu yahay 600 lagu dhuftay 600 oo pixel. Sidoo kale waxaa jira waxyaalaha laga reebay qofka sawirkiisa inay ku dhex jiraan ama uu xiran yahay ama uu haysto markaas ookiyaala oo kale haddaan fiirino. Sidoo waxaa jira waxyaabaha ka mamnuuc ah markuu qofka rabo inuu sawir uu galo. Tusaale, waxaa ka mamnuuc ah inuu sawirka uu soo upload gareyn ama uu soo xareyn doono uu yahay mid ka horeeya ama 6 bil ka hor sawirkan inuu qofkaas ka qaaday. So cabir ahaan markaan fiirino, waxaa laga rabaa qofka inuu sawirkiisa ahaado 600 lagu dhuftay 600 oo pixel inuu ahaado laga rabaa. So waxaa ka mamnuuc ah qofka inuu maaragta sawir 6 bilood ka hor uu galay inuu kusoo xareysto, maadaama qofkii qaab ahaan iyo xoogaa isku yar bedelayo. So marka waxaa laga rabaa ayaa waxay tahay inaad sawirka aad soo xareysanaysid ama sawirka kusoo upload gareynaysa uu yahay mid 6 bilood ka dambeeyo. Sidoo kale waxyaalaha ka mamnuuca kamid ah ookiyaala inay xiran tahay, eyeglass oo kale. Sidoo kale koofiyadna xiran tahay ama koofiyad aad madaxa ku sidatid. Sidoo kale backgroundka sawirka iskaga qaadisid inuusan ahayn caddaan. So sidoo kale waxaa jiro websitekan aad ka ogaanaysaa ama Google-ka hadaad fiirisid sawirada ama waxyaalaha aan la ogoleen iyo waxyaalaha la ogol yahay, halkana ka arki kartaa. Tusaale haddaan fiirino sawir, waxaa jira tusaale gabadhan kale markaan fiirino, midkan waa cancel, waayo backgroundkeeda blur ku jiraa. So midkan waa nadiif, sidaas oo kale laga rabaa inuu sawirka ahaado. Sidoo kale waxaa mamnuuc ah in sawirkaaga uu ahaado mid eyeglass qofka wato oo kale. Hadda qofkan oo kale, gabadhan oo kale eyeglass wadataa ama ookiyaalo wadataa. Sidoo kale in wejiga qofka aan la aqoonsan karin. So hadda gabadhan oo kale markaa fiirisid lama aqoonsan karo, laakiin midka kor markaa fiirisid waa la aqoonsan karaa. So marka sidaas oo kale sawirka waa inuu nadiif u ahaadaa. Waxaa gudagalaynaa buuxinta. Waxaa tusaale u fiirinaynaa qof kale magaciisa ku fiirinaynaa, real namekeena ma ahan, laakiin waxaa ku buuxinaynaa si adigana aad u aragtaan. So first last name waxaa gelinaysaa magac u dambeeya. Tusaale waxaa lagu yirahdaa Cali Maxamed Cali lagu yirahdaa. So lastiga wuxuu noqonaa Cali uu noqonaa. So first nameka wuxuu noqonaa Cali aa lagu yirahdaa. So middle namekaaga aaba magaciisa waxaa la yirahdaa Maxamed aa la yirahdaa. So inta badan waxaa jiro dad qaarkood middle name ma qaban. Haddaan middle name haysanin, meesha tick saaraysaa, automatic meesha way ka baxaysaa. So marka haddaa middle name qabtid, middle namekaaga qoranaysa. Magaca aabe ayaa laga wadaa middle name. First nameka waa magacaaga adiga personal u leedahay. So haddaadan lahayn first name even, tick aa saari kartaa oo first name ma qaadan kartid oo mobile sooma markaa. So waxaa haysanaysaa middle name iyo last name haysataa. So dad qaarkood waxaa jira ayagoo first name haysta haddana aan haysan laakiin middle name. Inta badan adduunyada dadka isku mid ma ahan. Baasaboorada markaa fiirisid, waxaa la qaataa keliya first nameka iyo last nameka aa la qaataa. Dowladaha qaarkood baasaboorada markii muwaadiniinta u soo saarayaan intaa una qaataan. So markaad waxaa ku buuxsanay first nameka waa magaca qofka uu leeyahay, middle nameka magaca qofka aabihiisa, last nameka qofka magaca awowgiisa. So marka haddii aad tahay male iyo female, waa dumar iyo waxay kala yihiin rag. So marka maadaama hadda qofka rag aa qaadanay, male aa qaadanayna. Qaybta saddexaad waa birth date-ka, qofka waqtiga u dhashtay. Qofka waqtiga u dhashtay waxaa ka bilaabeynaa bisha aa laga bilaaba. Tusaale qofkan wuxuu dhashay bishii koowaad oo January ayuu dhashay, 01 aan leenahay. Meeshan waxaa laga soo gabidhay maalinta qofkan u dhashtay. Tusaale maalinta labaad ayuu dhashtay ee bisha koowaad. Markaan gadaal gadaal u akhrino, wuxuu dhashtay maalinta labaad ee bisha koowaad. Yearka ama sanadka wuxuu dhashtay tusaale 1998-dii ayuu dhashay qofkan oo kale ka dhignay. Qaybta afraad markaa fiirino waa city where you are born, caasimadda ku dhalatay. So enter birth city only, waxaa gelisaa caasimadda ku dhalatay.
Tusaale, inta badan Muqdisho aan dhehaynaa, Soomaaliya maadaama hadda joogna ama ku dhalanay, inta badan Muqdisho leenahay. So marka even haddii caasimada la aqoonsan waayo, meeshaan tick saareysaa, meeshaan tick saareysaa. So caasimadii lama aqoonsano, midaan la aqoonsi noqonayso. So laakiin maadaama hadda aqoonsi haysano, tick ka qaadaynaa, waxaa leenahay Muqdisho. Okay, qodobka shanaad, wadankaa ku dhalatay, wadanka markaasaa ku dhalatay, ma aha wadankaad dhalashada aad haysatid. So tusaale waxaa jiraan qof muwaadin wadan ayuu u dhashtay, wadanka loo tagaa, baasaboorkiisi iyo muwaadinnimadiisa u qaadanaa. So taas lama sheegayo. Midda la rabo waxay tahay country ama wadanka aa ku dhalatay. Tusaale, Soomaaliya ku dhashtay, Soomaaliya SO da taabatid, automatic kugu soo baxaa, enter leedahay. Sidoo kale country of eligibility, meeshan yes aa ku dhaafaysaa. Marka wadanka eligible mu yahay in maaragta oo DV lotteryga, wadamo waxaa jiraan aan loo ogoleen DV lotteryga. So marka wadankeena eligible uu ku yahay. So marka waxaa jira wadamo aan batatan loo ogoleen inay soo apply gareeyaan DV lotteryga. So marka maadaama Soomaaliya loo ogol yahay, yes aa leenahay oo sideeda ku dhaafeynaa. Meeshan waa meesha ugu muhiimsan dadka inta badan ay ku kala haraan, oo ah qodobka toddobaad, internet photography, sawirka inaad soo gelisid. So sida aan hore usoo sheegnay, waxaa laga rabaa sawirkaaga inuu ahaado 600 lagu dhuftay 600 pixel. Sidoo kale uusan ahayn sawir la qaaday 6 bilo ka hor, waa in uu ahaadaa 6 bil kadib, waa inuu ahaadaa sawirkaagii. Sidoo kale qofka waa inuusan xirnayn ookiyaalo. Sometimes waxaa jirta qofka caafimaad ahaan in ookiyaala loo xiro. So inta yar sawirka laga qaadayo, waxaa habboon inuu markaa ookiyaala iska siibo habboon. Sidoo kale haddii qofka marka uu xiran yahay koofiyadna, inuu iska siibo koofiyadda. Sidoo kale haddii sawirka lagu qaadayo meesha ay tahay meel aan white ahayn ama backgroundkeedu white ahayn, inuu doorto background white ah. Sidoo kale waxaa jira waxyaalo badan qofka, waxaa jira waxyaalo badan marka qofka maaragta aan ku habboonayn. Tusaale, qofka sidaa oo kale inuu sameeyo, oo ah in qofka qoortiisa oo kor u taago oo kale. Sidoo kale waxaa jira waxyaalo badan markaa fiirino in hadda sawirka oo kale ma arkaayo. Hadda qofka oo kale markaa fiirino, qofka wuxuu wataa ookiyaalo wataa. Qofka haddaa fiirin, wuxuu wataa ookiyaalo wataa. Sidoo kale qofkan sidoo kale ookiyaalo wataa. Even xitaa sawirkiisa gadaal waxaa kaga jiro blur kaga jiro. So lama rabo qofka markaa sawirkiisa inuu sidaas ahaado. So marka dib u laabano, sawirka meeshaan dooranaysaa. Meesha markaad dooratid, waxaad soo dooranaysaa sawirka markaas aad ku xariisanaysa soo dooranaysaa. So markaad dooratid, then open aa leedahay. So marka sawirka qofkaan aan ku qaadanay, maadaama hadda dumar xareynayno, waxaana qurux badneed inaan qof dumar ah. Haddii aad rabtid inaad faahfaahin dheeraad yeeshid, waxaa ku dhufanaysaa linkigan, right click aad dhehaysaa, open to new tab igu furan leedahay. Instructionka iyo waxa laga rabo iyo waxyaalahan laga rabin sawirka totally faahfaahin guud aa ka helaysaa. Haddii aan dulmarno waxyaalaha sawir ahaan qofka laga rabo inuu ahaado, acceptable visa photos, sawirada la aqbali karo waa kuwaana. So marka waa inuu ahaado sawirka sawir clear ah. Markaa fiirisid, qofka inuusan ahayn qof maaragta on glass ama glasses ama ookiyaalo inuu xirnaado waa inuusan ahayn. Sidoo kale hairkiisa, timihiisa inta badan uu kor usoo qaado qofka oo kale lagama rabo. Sidoo kale shadows, haddii sawirkiisa qofka background oo shadows uu leeyahay, waa ayadan mamnuuc ay noqonaysaa. So marka waxaa muhiim ah inaad maskaxda ku weysatid cabirka, head positionka, backgroundka. Muhiimadda laga leeyahay waxay tahay marka sawirka waa inuu ahaada marka sawir la fahmayo inuu ahaadaa. So marka waxyaalaha qaladka waxaa kamid ah qofka inuu color isku sawiro oo kale. Sidoo kale qofka waa inuu maaragta si black ah oo isku sawiro. Sidoo kale qofka shadowgiisa caadi lagu jeedo markaa fiirisid, iftiina dhinaca looga keena arkaysaa. So marka intaasoo idil waxyaalaha mamnuuca ay ka mid tahay. Tusaale haddaa fiirisid carruurta oo kale, sida oo kale in sawir lagu qaado, haddii ahaato ama ay noqdo dadka waaweynka, in sawirka sidaa oo kale loogu qaado. So marka sawirka oo kale waa tusaale ugu fiican. Aan ka socono. Marka hadda sawirkaan soo upload gareeyay, sawirkan waxaa rabaa, maadaama magaca kusoo xareysanay uu yahay mid rag ah, sawir raggaa rabnaa inaan soo upload gareysano. Meeshaas taabanaysaa and then click leedahay and then okay waay. So marka calaamadan ticktan xoogaa hadhoodii qalada keenaysaa oo hadda tusaale ahaan ka wada inaa adigan aa fahantaan. So marka mail address haddaa leedahay Oo incare optional waa qasab maahan, waa ka tagi kartaa. Sidoo kale midan waa option. So laakiin inaad iska buuxsataa kuu fiican oo ah wadadaad degan tahay ama xaafadda degan tahay. Tusaale lasi inaad dhahno Madiino oo kale, Madiina dhahno, address lineka inaad ka degan tahay Tabakaay Madow, Tabakaay Madow oo kale ka deganay inaad dhaho. So meesha waxaa gelinaynaa wadanka aad markaas wadanka u dhalatay, lasi inaad gelino Soomaaliya. So marka qodobka sagaalaad wuxuu noqonaa wadankii hadda aa ku nooshahay maanta ama cawada waqtigii ku tahayba aa ku nooshahay. So aniga hadda lasi inaad dhahno tusaale Soomaaliya, Soomaaliya ku noolahay. So marka haddaa leedahay phone number, laakiin waa muhiim mar walba inaad phone number haysatid. So lambarkaa gelina ma aha lambarkayga, laakiin tusaale ahaan waxaa gelinaa 134567889. Waa optional, laakiin waa muhiim jiddan si marka u fiirino waxyaalaha positiveka ka mid tahay. So email address haddaa leedahay waa gashan kartaa. Tusaale inaad dhahno lottery oo kale, tusaale waxaa dhahaynaa lottery@gmail.com, @gmail.com. So marka mar labaad oo gelinaysa waxaa sameyn kartaa, waa soo kobin kartaa Control C sida caadiga, Control V aad dhigi kartaa. So copy wadida waxuu rabaa mar labaad inaad gacanta ku qortid lottery@gmail.com. Marka wuxuu ku leeyahay, "Note: this email will be used to provide with additional information if you are selected." Waa ujeedaa, emailkan waxaa loo isticmaali doonaa warbixino dheeraad ah haddii lagu doorto. So haddii aan lagu dooranin maba lagu dooran, laakiin haddii lagu doorto emailkan waxaa loo isticmaali doonaa warbixin dheeraad ah ama si maaragta adeegyadaadii iyo warqadihii dokumentiyadii lagu soo diro loo isticmaali doonaa. So marka waxaa muhiim ah inaad isticmaashid email aad daily ama aad adiga leedahay. Email qof kaloo leeyahay xitaa maahan, waa inaad isticmaashaa marka email adiga leedahay. So marka, what's the highest level of education you have achieved as of today? Maanta la taagan yahay waxyaalaha ama waxbarashada heerka ka taagantahay maxay tahay? Tusaale haddaad tahay primary school only, high school haddii aad tahay, some university. So marka haddaa bachelor dhamaysay, university degree aa leedahay. Haddaa master dhamaysay, master aa leedahay. So marka haddaani tusaale waxaa leeyahay master degree aa leeyahay. So marka, what is your current marital status? Maxay tahay marka hadda xaaladda taagan tahay? Ma single aa tahay, ma qof hore u guursan, qof hore soo guursaday, qof widow ah oo maaragta? So aniga waxaa leeyahay tusaale unmarried, waa qof aan guursan waayo. So qof aan guursan aan leeyahay. Haddaan soo guursan lahaa caruur waxaa haysan lahaa, laakiin hadda waa maan guursanba, zero meeshaas leeyahay. So continue leeyahay. So phase two aan hadda apply garaynaynaa. Let's say wixii qaladada aan sameynay, wuxuu leeyahay qaladada jiro. So marka wixii qalada aan sameynay asaa noo soo sheegayo oo meeshay wax ka qaldan yihiin. So sawirka aan umalaynaa, sawirka midkan dumarkaa dooranaynaa tusaale, maadaama ay noo tahay. Wax kale ko nooguma soo celin, sawirkaas keliya waaye. Continue leeyahay. Wuxuu leeyahay mid ka mid ah datada gelisay xoogaa validation waaye, so please scroll down, qaybta hoose oo riix. So sawirku diida. So sawirka cabir ahaan waxaa laga rabaa, sida hore usoo sheegnay, 600 lagu dhuftay 600 pixel. Tusaale markaas sawirkaan soo degsanayna, maadaama sawirku naga diiday xoogaa, sawirkaan soo degsanaynaa. Xuquuqda sawirka marka qofkan iska leh, aniga hadda ma lihin. So tusaale ahaan u sameynayna aniga waxayna. So marka choose new photo leeda kaasoo diido, sawirkii yaa fiirinaynaa. So marka address line one is required field. So address line one waa muhiim uu leeyahay. Tusaale waxaa dhihaynaa Muqdisho oo ah meeshaad degan tahay, Madiino meesha, Muqdisho meesha kasii degan tahay oo ah waa optional taas, laakiin tana muhiim uu leeyahay, required waaye. City daa meesha dhahday waa Banaadir. District muhiima, tusaale Xamarjajab iska dhigayna degma ahaan. You must provide zip code-ka. Zip code tusaale waxaa dhihi karnaa +252. Waxyaalo kaasoo diida asaa automatic kuu soo celinayo. Waa soo soconaynaa, continue leeyahay. Waxyaalo kaasoo diida automatic asaa kuu soo celinayo oo meeshaas ka qaldan iska sax uu ku leeyahay. So marka Waxaa taaganahay kulli waa naloo soo aqbalay sawirkii, warbixinadii iyo faahfaahintii, meesha degannahay, meesha ku dhalatay, wadankii. Kaliya wuxuu leeyahay iska hubi. So marka last stage aa taaganahay. Haddii intaan soo buuxinayna ayaa haddana nala tusaa oo ahayd nameka, magaceena. Last name waxaa gashanay Cali gashanay, first name waxaa gashanay Cali, middle nameka, magaca dhexe oo aabihii, waxaa gashanay Maxamed. So genderka waxaa dooranay male dooranay. Birth dateka ama waqtiga dhalashada waxaa gelinay 2dii January 1998 gelinay. Caasimada aa ku dhalanay waa Muqdisho ku dhalanay. Country, wadankaa ku dhalatay, waa Soomaaliya. Wadanka eligible u tahay ama eligible u ah, loo ogol yahay inuu soo apply gareeya qofkan uu joogo ama u dhashtay, Soomaaliya waaye. So sawirka waa soo gelinay, waa photograph received. Sawirka hadda aa gelinayna confirm waa noqday, waa la qaatay. So marka mail addresska optional waa Madiina degannahay, Muqdisho tabakaay madow waa kasii gelinay. City townka oo ah caasimadda degan tahay waa Banaadir. District waxaa dhahay Xamarja waa dhahay. So postcodeka +252, maadaama wadankan Soomaaliya uusan lahayn postcode ama zip code waxa loo yaqaan uusan lahayn. Countryga aad joogtid waa Soomaaliya. Sidoo kale country where you are living today, wadanka hadda aad joogto waa Soomaaliya. Bas phone numberka, lambarka laga heli doono waa kolo saddexa gelin tusaale. Emailka daid mar labaadna la xusuusin, waxaana leeyahay emailka waxaa loo isticmaali doonaa in loo isticmaali doono in lagu soo diri doono additional information, warbixino dheeraad ah haddii lagu doorto waaye. So marka maxay tahay waxbarashada kusoo gashanay? Master degree soo gashanay. You must have minimum high school. Meeshan waxaa khasaba marka ugu yaraan inay haysatid high school diploma. So taasaa muhiim ah. Haddii master haysatid ka si fiican. What is your current marital status? Xaaladda hadda ku suganta maxay tahay? Ma mid single ah, mid qof soo guursaday? So unmarried, meesha single kuma qoran laakiin unmarried aa ka dhigaynaa. So caruurta dhasha ama caruurta haysatid maxay tahay? Zero caruur. Waxa haddii qofaan guursan caruur ma lahan. So marka submit haddii aan dhaho, waxaa iisoo baxayo koodkii, passcodeka iyo waxyaalo badan iisoo baxayo, kaasoo muhiim ay tahay qofka inuu screenshot ka qaato, meelo badan uu dhigto, Gmailkiisa ku darsado. Muhiim ay tahay inuu Gmailkiisa ku darsado, meelo badan uu privacygiisa waxyaalo ku keysado uu ku haysto, si hadhow May markii la gaaro oo la shaaciyo natiijada, si marka koodkaas uu isticmaalo. So marka haddii aad submit aad dhahdid, submit haddii aad dhahdid, automatic datada waa la keedin doonaa. So marka intaas kusoo gabagabeynaa.